Ma doonano calankaa buluuga. Nahay calankayaga iyo dhulkayaga. Qofka Xamar doonaya isagaa luku tegi, laakiin annagu carradeedaan aaminsannahay. Alxamdulilah, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha dhaco. Calankayagaan aaminsannahay.
Haddii aanu nahay annagu Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley, ma doonano Xamar, ma doonano Farmaajo, ma doonano wixii sheegta. Dabadhilifku ha dhaco, ninka doonaya ha guuro, dad baa guure, dalma guure. Hana dhaafaan, hana dhaafaan. Calanka iyagaasaanu ku qanacsannahay, tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illallah ku qoran tahay. Dooni mayna Soomaaliya, mana rabno Farmaajiya dadkiisa iyo wixii sheegta waa nacnay. Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheeganaa inaad naga raafto dadka qaxootiga ah ee dalka iyaga jooga, ubadka imika daldalanaya xadayana. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga raafto, muwaadiniintu isku soo hadhaan, kaan muwaadin ahayn hana laga saaro, hana laga kaxeeyo. Nagala baxayaan magaaladii oo way soo wada degeen oo way naga soo buuxsameen, halkaasay ka marayaan. Waxay nagu yidhaahdaan 10 baanu ku dhallo, guuri mayna nagu yidhaahdaan. Ma rabno, ma rabno, mar.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Annagu calanka Soomaaliya dooni mayno iyo wixii sheeganaya toona dooni mayno. Annaga calankaa tawxiid kalaana xukuma, annagu kaasaannu ku dhaadananaa, annagu kaasaan ku hoos dhalannay, annagu kaasaannu garananaa. Calan buluuga iyo wax meelaha lala meeraysto dooni mayno. Cidda doonaysana ayadoo ha u tagto, cidda doonaysana ayadoo ha u tagto. Naga mid ma aho, naga mid ma aho. Kaasaannu xukuma annaga calankaa tawxiid kale, calankaa tawxiid kale. Waxaan leeyahay Farmaajona ha u soo hiloobin. Annaga halkan xukuna, madaxweyne qaran baan leenahay, baarlamaan qaran baan leenahay, guurti qaran baan leenahay, golayaal deegaan qaran baan leenahay, ciidan qaran baan leenahay, nidaam dawladeed oo toosan baan leenahay. Ha nagu soo absaami Farmaajoy, ha nagu soo absaami adeero.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Farmaajo jab baan leenahay. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aad iyo aad u qaaliya, aniga oo matelaya ganacsatada gobolka Gabiley. Waxaan leenahay madaxweyne jiroo joog, madaxweyne waxaan leenahay jiroo joog. Waxaan nahay dawlad jirta oo 30 jirsatay, 31 jirsatay. Maadaama aan nahay maanta 31 jir, uma baahnin cid kale, innaga isku filan, innaga isku filan. Ninka nagu soo socda ee leh isaga oo matelaya magaca Soomaali lahaa ma shalayto kacdoo ma ka samaynaynaa Somaliland. Sow diyaaruma hin inaan difaacno? Sow diyaaruma inan difaacno? Horeba waynu u difaacnay, horeba waynu u difaacnay, maantana waan difaacannaa. Qudhaashoy ku quuso, Farmaajoy ku quuso, Xaarmaajoy ku quuso.
Marka koowaad waxaan leeyahay dhowrkan qof ee cisho walba calan yaroo la cararaya buluuga, waxaan leenahay dee amba dalka ka guura oo Soomaaliya ka tashada oo Somaliland ka guura, ama dee calanka Soomaaliyeed la carcararaysaan inaga daaya baan leeyahay. Saxaabtan la carcararaysa maalin walba, haddii kale xadhiggaasi waa ku joogtaa. Qof walaa calankaa lagu arko waa qof maalin walba la xidhi doono oo jeelka weliba iminka sannadaa la xukumi doonaa. 6 bilood bad barateene, saddex saddex sanaa la xukumi doonaa insha Allah. Annaguna wax ma ogolin calan buluugana la dhex carara, tiimna lagu sameeyey ayaananu iloobayn.
Waxaanan sheegayaa oon dadweynahan u sheegayaa oon kuwa caqliga aan lahayn u sheegayaa: xun yahow xun ku dhalay, xun yahow xun ku dhalay, nacalla aabbaha dhale, dameer baa bukaa siisay. Ilaahow ha nagu soo celin, Ilaahow ha nagu soo celin, Ilaahow ha nagu soo celin. Xun yahow xun ku dhalay, nacalla aabbaha dhalay, dameer baa bukaa siisay. Wax lagu hadla miyay tahay? Wax bini aadan ku hadla miyay tahay? Waxaase afkoogu ahaa, af Soomaaligooda waxaasuu ahaa. Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo.
Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira, Somaliland waa muqadis. Calan yar oo ciyaal loo soo dhiibayna waxba ma yeeli karo, waxbana kama qaadi karo. Waxaan leenahay cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Somalilandna ha jirto, ha joogto. Waxaa jira Somaliland dad 30 jirsaday oo maalintay dhasheen nabad ku dhashay, nabadna ku taagan, oon qoriyo dagaal garanayn. Waxaan leeyahay ciyaalada yaryare calamada loo soo dhiibayo waalidkooda ka dambeeyana iska toobadkeenoo ciiddiinna iyo calankiinna iyo dadkiinna idin jecel iska aamina. Kii aan aaminsanayn guriga waa laga iibsana, dee Xamar ha iska tago. Cid alla ciddii tagasa guriga waa laga iibsanaya Xamar rabta. Marka waxaan leeyahay dad aan waxa jira wax loo soo maray aan arkayn oon garanayn baa jira. Waxaan leeyahay loo sheego carruurta runta. Aad baana u mahadsan yihiin dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan aad.
Calanka Soomaaliya loo soo dhiibay ee lagu soo qalday ee aan waxba garanayn ee hadda 30 jirsanaya ee waxay hayaanaan jirin, waxaan leeyahay ardada yaryarna ha la saamaxo, aynu dar Ilaahay ku saamaxno, walaalayaal. Reer Booramana waxaan ka digayaa in calankaa ay iska daayaan.